Gobol xooga dabeetana xoogii muruqiisa ku dul yidhahda anaa kayga ku aqoonsaday. Laakiin de keenu waa legal case bu ahaa, process baa jiray, wadan hore loo aqoonsaday lahayn aqoonsiga. Mar kale de waxa weeye intuu ummadu intuu isaga tegay wax la yaqaana aan ku heshin. Markaa dowladnimadoodu dee way muhmal gashay, laakiin wuxuu diiday wax qoran oo jiro la maro meel la yaqaana yihiin. Saasaan filayan tago. Talabaadee kale kala daba tegala waxa weeye tiim baa niyo jiro odhanaya madaxweynuhu been buu sheegayaa. Uhuru Kenyatta waxa leeyahay, maxaa lahaye, William Ruto waxa uu waddanka maalin hore ka dhoofay, gobol kaluu jooga. Maxay tahay waxa doqon? Maxaa madaxweyne wadan ku kalifi kara intuu dal tago inuu madaxweyne waddankaasaa la kulmaan aan arag? Maxay tahay mas-uuliyadda darrada intaa laga iman kartaa? Marka waa hadallada runtii dadkeena wax mucaaradaya soonaya, xataa iyaga mucaaradadooda aad u baabiinaysa. Madaxweynuhu waa uu tegey Somaliland, pressure baa ku dhacay, waynu wada ogeyn. Laakiin dhammaantiin training bayna siisay inaanaan caatifadda waxba ku qiimaynin, inaan adduunka hooyadeen iyo aabaheen ahayn. Oo imika dadkeena maanta waxay ku leeyihin Jabuuti waa cadowgeena, Jabuuti waa, war Jabuuti cadowgeena maaha, danteeday wadataa. Waxa weeye teeda halka ka aragtaan gelaysa, adiguna taadaad ka doonaysa. Adduunkana waddan aabe iyo hooye inoo ah oo danteena inuu sidaan u rabno maxayada ku qaataa ma jirto. Waa masaalix, masaalixdeedanu dhirinaynaa. Arrimahana waxaynu ka baranaynaa waxa weeye, anuu siyaasi miihi, laakiin waxaynu ka baranayna bahashu de wejiyo badan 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 leedahay, in meelo badan leedahay, in waxa weeye marar badan aad banjarayso, laakiin de adigoo aamusan aad dantaada qabsanayso. Sidaa maanta inagoo waxa weeye aynu baytulqasiidkiina aynu gaadhnay, dee harana waxay nooga ruxmeen. Adduunkana waxaynu maanta runtii inagu soo biiray cududo ka waaweyn cadowyadii hore lahaan jirnay. Waagii hore arrinkeenu Africa ka baqanaysa in god ku furmay odhan jirtay iyo maxaa failed statekan waxa weeye tiisaba la rafanaya. Laakiin maanta din iyo siyaasaddii anigu berigii aynu arrinta Taiwan qaadanin, Ilaahay baa jeclaa. Arrintan aad baan uga soo horjeeday. Isla keeska iminka yaalin baa ii muuqday. Haddaa ogeedeen waxa weeye siyaasadda xisbiga Wadan runtii bilowga hore noocaasay ahayd, laakiin de markii dambe waxa arrinku noqday in kugu qabatayba waa la qaataa iyo qadar aliga kugu qabatay waa la qaataa, oo meel hadda Taiwan ku tuurnina ma joogno, oo waxa weeye kadar bay noqonaysaa. Dee meel aanu kiiska ka degi karnaana ma jirto. Marka inaynu de nambarkeena xejisano oo adduunka la dhiilgarayno oo Chinana tusnayno inaan cadaawad isaga gaar u qabnaa jirin, waxaanu Taiwan u samaynana ay tahay wax dunida dee dalal badan oo nala mid sameeyaan, oo kuwaaba dee waxa weeye gaf iyo gardarro ula tegaanu jirin, sabab inaga inoo dee dusha nooga koraan aanay jirin, oo isagana la dhiilgarayno, oo dee aanay arrinteenu ahay inaynu wadan hebel la jecel nahay, wadan hebelna cadowgeena yahay. Waxa weeye aynu danteena nimiyo ku gaadhno, aanu ku gaadhno siyaasad degan oo caadifada ka madax bannaan. Dee 35 sano moogta marka qofka caqligiisu buuxsamo, aniga waxay la tahay 35 sano dee waxyaaba badan aynu kusoo waay aragnay way jirtay. Qadiyadani maanta waxay ilmihii ku dhashay baa ku ilma dhalaya, meel bay taagantay runtii aanay kasoo noqon karin, oo qof wala Soomaaliba marka taa uu og yahay inay nala jiidjiitanto. Oo maanta dee inagoo awood badan oo dhalinyaro ah oo waxa weeye wax badan waddankeena tashan kari karna, qof waliba wuxuu jecel yahay in ictiraafku maanta yimaado, laakiin qofna maanta reer Somaliland aniga umalayn maayo anu qof maskaxda ka bukayn in shaki kaga jiro in maalin maalmaha kamid ah Somaliland oo calan loo waxa weeye aqoonsan ay imanayso, waayo meel kale oo looga noqdo oo taagan oo furan iyo wax kale isbedeli karaan sinaba u jirinba, aan meelaba ka muuqanba. Marka jid baynu haynaa, waa halgan ummadeed, waxyaaba badan baa kasoo ruxruxmaya. Waxa weeye waynu halgankeena xejisanaa, dowladduna inay daha furnaato. Anigu waan jeclaan lahaa, Cabdiraxmaan, oo waxyaabaha adduunka loo qorayo inu wada aragno, si aan dadkeenu u kala shakiyin, u wada tegin, in siyaasadda arrimaha dibadda niyow lahaato waxa weeye siyaasad dhaxalgala oo aynu sanado badan riixaynay oo halkii hore looga sii wado moogtay, oo aan waxa weeye loodhan hebel baa wax kusoo kordhiyey, hebel baa wax ka riixay oo qoran. Waayo markay siyaasaddu waxa weeye mid la wada yaqaano laga kala shaki yahayn moogtay, haddii wasiirka keena ugu caqliga daran iyo keena ugu fudud loo dhiibo, dee dariiqii loo jeexay unbuu ku soconaya, waxba kalama leexleexan karo. Laakiin marar kale odhanaya news waxba badan uma diyaarsana, siyaasad kala imanaysa meelba, waxaa laga yaabaa in dadkii shakina kala galgalo, dee la yidhahda hebelo kuma habboona. Waayo siyaasadda arrimaha dibaddu dee hal wasiir way ka badantay. Waa waxa weeye waa wax weyn weyn weyn, wax shakhsi la leecleeci kara maaha. Marka inuu waxyaabaha runtii aynu guntagiijiska inooga baahan aynu gunta dee dhabarka isaga dhigno, sabirna lahaano runtii, oo aan arrinta caadifad ka saarno. Arrinteenu caadifad aad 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 uga fog tahay, marar badan baa afka dhagax laynaga saaraya. Waa inaan dulqaadkeena yeelanaa runtii aad iyo aad weliba.
Inaa aad iyo aad ba mahadsan ma iidow, laakiin uma baahnin siyaasad kasta inaynu ogaano. Dowladdu mabadee suurtagalba maahaba in siyaasad kasta oo arrimo dabadeed ay dadka oo dhan ogaadaan. Arrin macquula mabahaba, maba dhici kartaba. Marka daahfurnaantu dee waxay leedahay heer bay leedahay. Waxyaalaha qaar waxaa jira aanay dadku wada qaadi karinba. Siyaasadaha qaarkood dadka biniaadamkii maba wada qaadi karaan. Ta labaadna dee cadowgaaguna inagu special case weeyaan casekeenu, ay wax badan ay tahay inaanay dad badan uga ogaan ilaa intaynu samaynayno. Waayo dee qoladii baa halkan qaylinaysa oo iyagana Ilaahay uu gobol baa soo riday oo muxuu ahaa Odhan jiray Shabaab baana qabsanaysa haddii Somaliland wax usoo kordhaan. Ilahay iyagana Shabaabtii buu ku sallido, magaalada hareeraheeda ay taagan yihiin. Marka siyaasaddu waa very, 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 very complicated weeyaan. Nin baa xasuustaa beri interview buu ahaa ninkaas moogtay, hadalka yiri Maraykan buu ahaa, waxa madaxweynaha Obama markaa, waana waxa aqoonyahan weyn. Marka wuxuu yidhi, hadday anigu haddaan madaxweyne ahaan lahaayo waxaan kuwani og yihiin aan ogaan lahaa, maba seexdeen buu yidhi habeenkii. Waa runtiisa moogtay, waxay dadkani og yihiin haddaad ogaan lahayd, dad badan kamid mabay seexdeen. Waa waxaad adag. Anigu mar rabo inaan wax oo dhan wada ogaado shakhsiyanba arrinta waraaqda, laakiin waxaan rabaa yani inaan waxaan jeclaan lahaa in arko warqadda ku qoreen, yani say u qoreen, waayo self sabotage bay sameeyaan Somalilandu. Iyagaa waxbay rabaan, haddana wixii wax kasoo horjeeday samaynayaan. Taa aan warqadda uga hadlaya waa tahay oo masalan arrimaha hadda aan ka hadlayo kale. Maxamed iyo Maxamed, soo dhawow. Waa dee waxaan ka hadlaynay diplomatic missionkii maanta, ma daawatay? Maxaa kuu baxa horta? Horta xaggeed naga soo salaantay adigu, Maxamedow?
Cabdiraxmaan saaxib, aad baan ku salaamay. Halkan waxaan kasoo salaamay Scandinavia, kasoo salaamaya dhammaantiin, aadna waa idin salaamaya. De runtii waa saa sheegtay oo haddii qofka biniaadankii wax kasta ogaa inuu ogaado iyo waxa yidhi wax walba soo marayba hadduu xasuusan lahaa, de yacni caqliyadeennan iyo nolosheennan caadiga wax badan ba iska bedeli lahayd moogta. Marka marka laga hadlayana weji sideedaba communicate u tahay. Marka arrimaha qaarkood iyo levelka ay maraysana way ku xidhan tahay. Siyaasadda lafteeda nooc nooc leh marka laga hadlayo, khaasatan weliba arrimaha dibadda iyo Somaliland maanta halkay marayso kale marka la eego, waxay u baahan tahay hanaan ka duwan kii aan ku waajihi jirnay ee daaha furnaa. Weyna waynu u baahan nahay, dadkeena way u baahan yihiin in loo warramo, oo waa mid aad iyo aad u muhiima, oo waxayna dal dimuqraadiya nahay. Laakiin wax aad iyo aad u qurux badan, sorry, in process kasta markaynu dhammaystirano in loo sheego ummadda halkii wixii noo qabsoomay. Waxaan hiigsanana waa wax noo sakrada, ummadda u sakrada. Dowladdaas aynanu dee u xil saarnay. Dadkeena iyo aqoon-yahankeenuna waxay u baahannahay inaynu inaguna dee siyaasaddeena arrimaha dibadda oo dorsno. Meelaha aan teganana in iskama maaranto siyaasadda arrimaha dibadda waxaa la yidhahdaa sahanka. Waa very important in meesha tegayso, waddanka aad tegayso, waddanka aad xiriir la samaysanayso, inaad isaga lafahantiisa marka hore deristid. Hadduu shalay ahaa dal dimuqraadiya, siyaasadiisu waxay mid isku wada socoteen, it could be in xisbiga ama dee siyaasiga dambe meesha qabtaaba uu siyaasadii dhinac kale u jihaysto. Waanad marka had iyo jeer aad leedahay siyaasad ku aadan oo dee lafahanteeda oo dorasta, kadibna xiriirkeena iyo siduu ekaanayo outcome ka soo baxaya marka waad sii sawiran kartaa. Marka taasina waa mid muhiima. De wasaaradda arrimaha dibadduna dee rag aqoon-yahana way ku hubaysan tahay, laakiin waxaynu u baahan nahay in inagu ka shacab ahaan, khaasatan welibana aad dadka dhalinyarada ee qurba joogtii ee aqoonta dhinaca welibana siyaasadda le, aqoon o dhan looma baahna, oo dee aqoon kasta meel bay leedahay. Aqoonta la yidhaahdo xiriirka caalamiga ah iyo siyaasadda la yidhaahdo waxay u baahan tahay in dadkaasi ay noqdaan kuwo dee runtii de wasaaraddeena arrimaha dibadda ku contribute gareeya hadday noqoto dhinaca loo guurayo, because marka talooyin la helo the best bay kala soo baxayaan, ta ugu wanaagsan. Marka runtii Somaliland walaa way guulaysanaysaa. Arrintan maanta aynu qaadnayna waa dee arrin aad iyo aad inu soo dhaweynano. Mar iyo had iyo jeer waxaa la eegaa challengeka ku haysta markaad hawsha qabanaysid. Haddii ay nimanka imika dee siyaasaddan uu bixiyey fiqiyologiga ee Fiqi uu imika wado ee uu dabada ka riixee, meel kasta oo Somaliland saaxiib la ah iyo wax kastoo Somaliland u wanaagsanba uu hanti dhaqaale uu ku bixinayo, oo dee aynu garanayno oo hanti iyo dhaqaale aan lala xisaabtamayno, transparent jirin, oo dee adduunka inta laga soo qaado uun adeerkasta xitaa in lobbyiska Maraykanka ugu waaweynaa lagu bixinayo, ummadiina ay ka gaajoonayso, oo magaaladii Muqdisho aad garanaysa ay tahay dee roobkii u dhameysay wax ka dhacay aan arkanay, dadkeedii say u samaysay aan arkanay, askarteeda mushaarkeeda aan arkanay, laakiin haddana lacag billions of dollars lagu bixinayo Somaliland si loo curyaamin lahaa, Somaliland si colaada looga dhex samayn lahaa. We know that. Marka waxaan u baahannahay inay inagu ogaano maanta siyaasadda taalla ee naga soo horjeeda waa mid noocee ah, waa mid see u fikiraysa, waa taa tallaabada Hargeysa ama Somaliland qaato mid lamida rabta inay qaato, mid kalena rabta inay kaga sii hortagto, wax walba u isticmaalaysa. Marka dee wadamada qaarna way ka suuragal, wax walba ka suuragal. Marka laakiin wax kasta isku dayeen dee arrinkaa iyagu rabeen muu soconin. Somaliland iyo madaxweynaheena iyo waftigeenuna dee runtii dee guul weyn bay gaadheen. Waxyaabaha haddii jeer lagu qiimeeyana waxaa kamid ah outcomekii kasoo baxay muxuu ahaa, wax Somaliland u xun baa mise wax wanaagsan? Already waxaan leenahay inagu dowladdeena taageeranaya, wasaaraddeena arrimaha dibaddaba waxaan leenahay hore u socda, challengeka iyo kuwa koowan noo soo socdaan, guulo waaweynna way noo soo socdaan, guulahaasna waxaa ka horeeya dee caqabado. Marka taasi baan ku dhiirigelinaynaa dhammaanteen. Dee aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Asalaamu calaykum. Ma soo qabsadaa, Cabdiraxmaanow? Waxaa
Aad baa mahadsantahay. Cawda ku soco, ku soco.
Asalaamu calaykum Cabdiraxmaan, waa ku salaamay. Waxaan kaloo arkaa suxufiyiid baan arkaa, waa salaamaya isna. Asxaabta kale waa salaamaya, Jooqo waa salaamaya, aad baan u salaamaya. Walaal.
Wali horta meesha waxaa ka dhacay dagaal aan waxba loo iskula reeban, dagaal aad iyo aad u culus baa ka dhacay siyaasad ahaan. Dee madaxweynuhu anigu waan hubay 100% inuu invitation rasmiya sitay oo casuumadu sitay. Hase haatee waxaa la isku dayay xataa in dhexda laga celiyo. Hadda ma fahmaysaa in ma garanaysaa Somaliland la bahdilo, in ma garanaysaa wax laga raadiyo, in aanay waxba suurtagelin oo hadday Soomaaliya noqoto, hadday China noqoto, oo meesha ni waxba la iskulama reeban. Hase ahaatee waxaan filayaa hadda way iska caddadeena meesha siyaasi ahaan aan kasoo guuleysanay. May dhicin waxaan marka waraaqda yara soo baxday, marka runta laga hadlo liidid bay ahayd, laakiinse dee maamul goboleed ma nihin. Waxaan anigu isku aqoonsanayo sida layloon dhaqmayo qudheedu, maamul goboleedyada qudheedu de way joogaan. Kenya ma maamul goboleed baa dowladda soo dhaweyso roog cas loo dhigay? Jubbaland waa joogtaa, Puntland waa joogtaa, ka Etoobiya waa joogaa, maamul goboleedka Etoobiya, maamulka Soomaalida Etoobiya waa joogaa, oo waa tii lasoo qarxiyay isagoo qoladiisii u khudbadaynayo, magaranaysaa, video wareegayay. Waa kii markii dambe BBC da wareysiga siiyey, isku qasayey, muxuu ahaye, isku qarinayay. Marka Cirana waxay rabeen in isagoo dee suuqaa lugeynaya inay soo qabtaan oo muxuu ahaye meelaha ay wareejiyaan, ma fahamta? Marka horta siyaasad ahaan meesha hirdan xoog xoog xooga culus baa meesha ka jira. Soomaaliya iyadoo iska daala dhacaysa, laakiin awoodda ugu badan waa China. Safaaradda Kenya qudheeda sidii safaaraddii Soomaaliya oo kale ayuu China ka dhigtay, oo 24-ka saacadood Soomaaliya dee sidaa wararkaa kala dambeeyaan waxba u dhaxaynin. Waxaan uga baranay China uga baranay oo waad arkayseen siday u dhaqmayeen safaaradda Soomaaliya. Ta Kenyana lamid un baad moodaa inay noqotay oo iyago qudhooda Soomaaliya xataa kusoo boosgareeyaan wax, ma fahmaysa? Marka waxaad arkaysaa halku dagaalku taagan yahay iyo sida la rabo in lagu maquuniyo. Hase ahaatee wallahi si qurux badan baa looga dabaashay oo wixii dee muxuu ahaayey madaxweynaha waa la kulmay, xafiiskii mission ay isku dayayeen inay kansalaan ee meesha laga saaro. Waa taas sida quruxda badane dowladdu kasoo qayb gashe, sida quruxda badan loo furay. Marka waa jiraan hir, waa meesha waxaa ka jira muxuu ahaayey faji baa laysku laaqaya, inaad muuqatid lama rabo, in hoos lagu dhigo, qabiil ahaan baa lagula dagaalamaya oo hoosta lagaala dagaalamaya, oo muxuu ahaayey Soomaaliya o dhan isku ka raacsan tahay, dowlad ahaan baa lagula dagaalamaya. Waxyaabo fara badan fara badan fara badan baa jira, proxy wars baa iska jira oo aad aragtiin. Hase ahaatee haddana walahi anuu saan u arko si fiican baa looga dabaashay, fahmaysaa? Meesha waxaa jooga dee safaarado fara badan baa jooga, dowladihii dunida oo dhan baa jooga. Waa xusay muxuu ahaa wasiirku BBC da waraysigu siiyey inay la kulmeen wadamada ciidaa ka badan, oo intii dee lalahaa xagame madaxweynuhu jooga ay ku jireen arrimo danta qaranka u dana, ma fahmaysaa? Marka haddii dee wax la heli lahaa meelahaasaa wax la wareejin lahaa, intaasaana la rabay, dee tiino may dhicin, ma fahmaysaa? Walahi si qurux badan hadda markaa soo toosay saaka, hadda markaa soo toosay dee war qurux badan baan ugu soo toosay. Marka waa hambalyeynaya runtii dowladda. Hase haatee wixii dhaliisheedana in la sheegaa waa waajib. Dadka iyo dowladda si aan u kala socon oo loona kala dhex gelin, in nala wadaagto wixii cusub iyo magaranaysaa hadda hadba meesha wax maraya iyo wixii soo qabsoomay, iyo de waa inay bulshadeeda iyo ummadeeda la wadaagto, maaha inay aamusto ama fahmaysaa si aan magaranaysaa khilaaf u dhicin oo kale ama looga faa'iidaysan oo kale. Waa soo celinaya insha Allah, waana idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Inaad aad baa umahadsantay. Waxaa jiray wargeysyada Kenya iyo TV-yadooda oo dhami waxay baahiyeen arrinta madaxweynaha inuu Ruto la kulmay iyo furitaanka xafiiska. Marka waxaan akhriyayay moogta commentka dadku waxay ka qoreen. Markaa mid Kenyana wuxuu qoray "That's the normal Somalis" buu yidhi. Waxay soo qaar ba waxay soo ET Citizen ET Kenya waxa la TV noocaas ayaa wuxuu soo qaaday sawirro 18 Maygii, markaasuu leeyahay sanay u dabaaldegeen reer Somaliland. Marka Kenyaanku waxay leeyihiin Soomaalida caadiga ah waa kuwa biniaadanka caadiga ah ee sida biniaadanka u nooli. Marka waxay ka wadaan kuwan yacni innaga nafta inoo keenay, ma aha Soomaalida caadiga. Actually waana saxdi weeye, Soomaalida caadiga ah halkan joogaan. Waxaa kaloo jiray arrinta waxa la yidhi madaxweynuhu arrimahay ka wada hadleen ninkan waxaa kamid a, marka laga tago security-ga iyo trade-ka, waxaa horta security-ga waa inay fahmo Kenya. Waxa anigu aan oo xog ku maqlay meelaha ugu fiican ee xogta la xidhiidha qaraxyada iyo argagixisada dhibaatooyinkooda sirdoonka Somaliland bay Kenya ka helaan. Itoobiyana sirdoonka Somaliland aad bay ugu tiirsan tahay. Marka haddaad maqasho arrinta security-ga laga hadlayaa taa weeyaan in In muxuu ahayey arrintaas sirdoonka Somaliland ay la kaashadaan. Sirdoonka Somaliland waa xoog, aad bay quwadiisu u weyn tahay. Waxay ku guuleysteen inaanay hal qarax Somaliland ka ridin muddo 18 sannadood Al-Shabaab, oo uu ninkii Cirooga waa ka qiranaya fiidiyowga kule anagu meeshaas meel la tegi kara maaha oo la qarxin karo, marka laga reebo waqtigii 2008-dii ay halka mar ay sameeyeen dhibaatada Somaliland ka geysteen. Arrinta security waa ta. Arrinta trade-ka anu ma fahmin malaha. Ujeedada ugu badan waxa Kenyaanka meesha ka shaqeeya, de Kenyaan badan baa Somaliland ka shaqeeya oo lacag badan u dira wadankoodii. Haddii lagu xisaabiyo Kenyan shilling, lacag aad u badan weeyaan lacagta ay Somaliland nimankaasi ka diraan. Niman iyo gabdhaba weyiin, waa meelo badan bay ka shaqeeyaan, sectoro badan, waa macalimiin, waa dhismahay ka shaqeeyaan, muxuu ahayey, meelo fara badan bay ka shaqeeyaan oo muxuu ahaa Somaliland hadda ay ka shaqeeyaan 10,000. Maalin hore 8,000 baa la sheegay, ilaa 10,000 baa la sheegaya inta malaha dowladda u diiwaan gashan. Dad badan weeyaan. Waxa laakiin aniga igu cusub waxa weeyaan un arrinta ku saabsan direct flight from Nairobi to Hargeysa. Kaas ayaa ka fikiraya wuxuu ka hadlayo. Anigu ma rabo Miiro in la keeno Somaliland. Runta Ilaah waa jecela, Miiro ma rabo in Somaliland la keeno. Wuu yimaadaa baa la yidhi, laakiin in lasii badiyo haddana oo kii hore khaati ka taagnayn haddana qaad kale la keeno, muxuu ahaa, oo diyaarad ku imanaya. I hope inaanay Miiro ahayn, inay wax kale tahay waxay diyaaraddu ay muxuu ahaa ay sheegeen ay la xidhiidho. Ninka la yidhaha Idris nimo, Idris baa raadinayay. Idris wuxuu ahaa raggii lahaa war madaxweynaha la daayo maalintii markaan halkan ka qaylinaynay. Waar Idris oo soo dhawey, waa naga saxsanayd annaga qoladeedii maalintii dhaweytoole madaxweynaha kasoo furatay, muxuu ahaa, sbiisyada kasoo furatay, isaga iyo wasiiradiisa waxa dhan higaadinayay. Arrinta waxay u muuqataa kama dambaysta in dowladdii Somaliland guuleysatay, in Soomaaliya laga guuleystay diblomaasi ahaan. Marka eeg, arrimahan way isku xidhan yihiin. Kow, arrinta Jabuuti, anigoo Jabuuti aragtidaydu aanay weligeed isbedelayn aan ka qabo Ismaaciil inuu cadowga Somaliland yahay. Haddana madaxweynuhu tegistuu tegey ee uu la kulmay, wax lagu wada hadlay xataa ma garanayo. Haddana Kenya arrinta xafiiskii lasoo furay, sibaad waxaad moodaa inay dowladdu siyaasadeedu ay tahay siyaasad, muxuu ahayey, firfircoon ama ay rabaan inay muxuu ahayey dunida dhex galaan. Marka I hope hadda inay Etoobiya lagu xigsiiyo dee, oo weliba arrinta Etoobiya si weyn, arrinta Etoobiya waa in si weyn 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 in loo weyneeyaa. Anigu ma aaminsani fikriyan, waa fikirkayga aniga gaarka ah, anigu ma qabo in Ciro dowladdiisu ay ka door biday inay Etoobiya tagto Kenya iyo Jabuuti. Anu arrinkaa ma qabo. Anu waxaan qabaa inay jirto arrin laisla ogyahay, xiriir hoose badan baa jiray oo safaaradda Etoobiya iyo wasiirada Somaliland joogaa. Waxaan ka shakisanahay anigu, ma waxaa jirta arrintii la xidhiidhay Erdogan iyo wixii baddii iyo arrimihii, ma arrin baa weli ku tacalluqda oo rabaa abiyo Soomaaliya iyo Turkiga ka dhamaado oo muxuu ahaye arrin noocaas agta? Waayo xidhiirka Somaliland iyo Etoobiya aad iyo aad iyo aad buu u fiican yahay, wax iska bedel ma jiraan. Ammaanku sidii hore waa laga sii wada shaqayntu, ammaanku sidii hore way ka adag tahay. Hadda waa kuwii maalintii fadhiyey Gabiley joogay saraakiisha ugu sarreysa Etoobiya ciidamadeeda kala duwan ee Somaliland. Arrinta shalay waxaa joogay wasiirkii muxuu wasiirka ganacsiga oo isna la kulmay wasiirka ganacsiga Etoobiya. So arrinta Etoobiya Somaliland waa sidii hore inay ka fiican tahay mooye kama xuma. Marka laakiin waay buu madaxweynuhu booqashada aanu ugu tegin Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti uga horreysiiyey? Taa ani su-aasha kama jawaabi karo. Maybe inay waxyaala kale ku xiran tahay jiraan. Waayo inta badan booqashooyinku waa symbolic wey. Booqashooyinku waa symbolic. Exactly waddanka qofku uu booqanaya waxay muujisaa ahmiyadda uu leeyahay ama danaha markaa yaalla intay leegyihiin. Haddaa xasuustaan Maraykanka, madaxweynaha Maraykanku markastoo la doorto wuxuu booqan jiray UK, laakiin waxaa bedelay arrintii lacagtii faraha badnayd ee Carabta, Donald Trump. Weliba Donald Trump unbaa jebiyey baan u malaynayaa dhaqankaa jebiyey. Qof kale oo madaxweyne kale oo Maraykan ma jiro oo aan London booqan markii xilka ugu horeysa, laakiin Trump baa arrintaa bedelay. Isaguna maanta buu hadlayay, waabuu igu qosliyey. Wuxuu yidhi si cad baabu wuxuu yidhi, anigu waxaanay ninka intuu Carabta tegey $5 trillion 2 saacadood kusoo helay. Sidaasuu yidhi. Sidaa qofka maqaaxida iska fadhiya ee weliba ciyaala suuqa uu sheekay ayuu yidhi. Marka ninkaas marka waxaan ka wadiyo symbolic weeye booqashooyinku. Had iyo jeer waddanka iskugu dhow yihiin ayuu madaxweynuhu marka la doorto booqdaa. Marka Arrintaas Imaaraadkay noqotay madaxweynaha cusub. Anigu arrinta Etoobiya ishaan ku hayaa, waan sugayaa xidhiirkaa. Waxaan rabaa in la weyneeyo dhinac, in Etoobiyaanka la yaro tuso in aanay iyagu qudhoodu dictate garayn karin wax kastana. Arrin meesha ku jirta weeye, waayo Abi arrintii aynu isku ogeyn dee anugu ma malaynayo inuu iyagu hadduu jirayba xataa dee xagga Somaliland waxba kamay xidhnayn. Waxa Etoobiya ayaa muxuu ahaa samaysay inay marna Soomaaliya la hadasho, marna muxuu ahaa Turki la hadasho arrimihii. Marka in haddii xataa qudhooda ay isleeyihiin, iyago qudhooda ay rabaan inay xadhigga yara giijiyaan, anigu dee waxun uma arko taa qudhooda. Marka saddexdan wadan ee Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti arrinkooda marka midba meel lagu xidhay Imaaraadka, waxaan u malaynayaa markaa wasiirka arrimaha dibadda maalinteedii wuxuu lahaa madaxweynuhu June buu wuxuu imanayaa Maraykan. Isagu wuxuu kala hadalhayay wadamo Afrikaan, Mozambique iyo waddan kale malaa. Marka waxay noqonaysaa in hawsha Afrikada kalena la gaarsiiyo. 150-kan wadan ee waraaqaha loo diray waan soo dhaweynayaa, waayo in adduunyada la weydiisto waxay Somaliland xaqa u leedahay arrin saxa weeye. Maaha inaad iska filatid intaad iska fadhido dadku inay ku imanayaan. Cid isu timaadaa ma jirto. Waa in lagu arko, waa in lagu maqlo, waa in lagu sheeg sheego, waa in muxuu ahaayey hadal aan anigu hadda ku daro isagoo aanan odhanin ma jiro. Cabdi Ismaaciil, waxaan doonaya ku weydiiyo, maxay kula tahay arrinta ku saabsan arrin baa laba arrimood baa jiro anigu aan runtii ku yaro wareeray hadda wiigiina soo dhaafay, oo arrin waa arrintan Kenya laba bogleynteeda. Hadda wasaaraddii haddana warqaddii maalintiibay dib u soo celiyeen. Marka maxaa loo fahmi karaa in waraaqaha noocanana ay iska soo daba diraan, so haddana xafiiskii Somalilandna la furay si official ah oo ay yimaadeen barasaabadii iyo muxuu ahaayey? Actually anigu ma ogi, laakiin waxaan maqlayay qof lahaa marka la furayo arrimaha diblomaasiyadda xafiisyadooda la xidhiidha inay gofernarada ay yimaado arrintaas, inay sidaa officialka u dhacday oo xafiiskii la furay haddana warqad kale ay kasoo daba diraan, maalintii horena ay warqadda soo saarayeen. Ma Kenya maxay tahay ilmaha yare aad moodayna wax la cararay hooyadii ku leedahay ma adaa qaatay, uu leeyahay ma qaadan, maya ma qaadan, hooyuu qaylinayo isagoo haddana wixii uu kalena. Cabdi Ismaaciilow, reer Somaliland waxaad moodaa dad badan oo Somaliland ka mid ah inay waxay odhanayaan waxaasaa laynagu yidhi, alla maya, Kenya waxay tidhi Soomaaliyaan aqoonsanahay. Ee soo Kenya weligeed Somaliland ma u aqoonsano waddan. Marka dadka reer Somaliland waxaan ma wax dheeraad in raadinaynaa jiro oo macnaha bareer miyaa? Marka dadka mujtamaceena qayb dhan oo ka mid aba waxay leeyihiin waxaasaa laynagu yidhi, ama Kenya waxaasay tiri, ama hebel halkaas waxaa ka yidhi, in laynagu yidhaahdo may ahayn. Arrintaa yara beysiga aheed moodo xoogaa carruurnimadu inay ku jirto. Maxay kula tahay intaas laga weydiiso? Mahadsan.
Cabdiraxmaan, aqoonyahan Cabdiraxmaan, runtii aad baan ku salaamaya, si wanaagsanna waad u samaysay su-aashaas. Waa maxaa la yidhahdaa hadda su-aalihii soo noqnoqonayay, laakiin runtii saaka aad baan runtii ula socday procedureka. Horta waxaan rabaa inaan salaamo soona dhaweeyo Ambassador Cabdirasaaq Afqare. Aad baan u salaamaya ambassadorka inoo fadhiya wadanka Denmark, oo runtii anigu aan taariikh aan mar hore soo maray magaalada Copenhagen, ama afka Danishka waxaa lagu yidhahdaa Copenhagen baa lagu yidhahdaa. Waxaan u malaynayaa waa reer Eleqod ama reer Birkaqod. Waa salaamaya, maxaa la yidhahdaa, ambassadorka haddaanu Aarhus iyo meelaha kaleba joogin gobolada kale. Ambassador, soo dhawow. Cabdiraxmaan, su-aashaadii xagaad joogtaa? Caasimada Copenhagen baad joogtaa, sax wey. Marka waa kusoo dhaweynaya, barasho wanaagsan inaad spaceka noogu timi ama X noogu timina waa kusoo dhaweyneynaa. Waxaan rajaynayaa missionkaaga iyo dadaalka dowladda iyo qaranka aad u wado in Ilaahay kuu guuleeyo. Policyga madaxweynaha iyo foreign affairskeeda kulligeen aan wada leenahay, waynu ka midaysannahay, mucaarad iyo muxaafadba, in aad adiguna qeybtaada ka qaadato waa kugu dhiirigelinaynaa. Wixii macluumaad aad u baahan tahayna maaragtay waa ku siinaynaa iyo taageera waa kula garab taagana. Marka intaasaan kaga baxayaa. Ambassador, soo dhowna, la joog. Cabdiraxmaan, su-aashan hadda maanta taalla ahayd laba bogleynta ama maxaa la yidhahdaa isburinta Kenya foreign, maxaa la yidhahdaa, wasaaradaheeda arrimaha dibadda, runtii waa wax iyaga ku kooban. Sidii uu sheegay ambassadorka ama caanka ah, maxaa la yidhahdaa, our highest runtii diplomat alive waxa weeye Maxamed Biixi Yunis weeye.
Wuxuu maanta su-aalahaas lagu weydiiyey maxaa keenay waxyaabahan hadda. Waxaa muhiima actionka muhiim ah, wixii maanta dhacay baa muhiim ah. Cabdiraxmaanow, maanta waxaa dhacay madaxweynaha in protocol high ah lagu soo dhaweeyey markii uu ka degay madaarka Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaa ku mashquulsan maalmada ugu dambeeyey inuu la kulmay beesha caalamka.
Meeshay taagnayd waxay
Saaka diarygiisa waxaa ka mid ahayd in uu tago State Houseka subaxii hore, kasoo noqdo oo uu furo xafiiskeenii liaison officeka ahaa oo calaamadiisa banaanka hadda lagu bedelay Republic of Somaliland, calankeenii Somaliland ku yaalo mission lagu bedelay. Waxa weeye waa diplomatic mission weeye. Marka waxa weeye almost waa full embassy weeye. Uu kasoo baxay liaison office oo ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, meel, maxaa la yidhahdaa, ka hooseeya diplomatic missionka. Marka taas runtii waa guul reer Somaliland runtii usoo hoyatay. Waxaan kaloo rabaa dadka inay dadka su-aalaha noocaas oo kale marka qaarkood ina weydiinaya, waxa weeye dalkeenu runtii dee aqoonsi diblomaasiyado caalamiya runtii ma helin. Laakiin maanta wuxuu kusii dhow yahay oo Kenya ay inoo aqoonsatay inaynu ku dhownahay one degree inaynu ka hooseyno full embassy iyo full recognition. Madaxweynuhuna uu warqadii uu ku weydiisanayey oo saaka u gudbiyey, afkiisana uu inooga sheegay wasiirka madaxtooyada, minister, wasiir Khadar Xuseen Looge. Waxaan rabaa dadka inaan publica caawa u sheego waxay Somaliland marka la eego world ranking wadamada recognition seekingka ku jira xagee bay ka mid tahay adduunka? Waxay ka mid tahay number 2 bay ku jirtaa. Xidhiirka caalamiga ay Somaliland leedahay waxaa keliya inaga horeeya Taiwan baa inaga horeysa. Waxaynu ka horeynaa Barcelona, waxaynu ka horeynaa Cyprus, waxaynu ka horeynaa Rosetius, waxaynu ka hooseynaa intaas oo gobol ama intaas oo wadan oo doonaya in ay, maxaa la yidhaahdaa, independent helaan baynu ka horeynaa. Waayo inagu teen waxay ku fiican tahay aynu maaragtay aynu, maxaa la yidhahdaa, aynu ku achieve garayno waxa weeye stabilitygeena, dimuqraadiyadeena iyo statuskeenii 1960 26 June oo maanta caalamka ay tahay. Ambassadorkan runtii aan raba inaan diplomatic missionskeenu inay ku dagaal tagaan oo ah 1960 26 June modern governmentka adduunka ka jira waa inay xornimo ka qaataan wadan kale oo ama imperial ahaa ama ay union wada ahaayeen, waa inay xornimo kala qaataan, sida Czechoslovakia iyo, maxaa la Slovakia, labadoodiiba kala go'ay oo maaragtay adduunku sidaa u aqoonsaday. Marka inagu oo marka hore Jarmalku isku haysan jiray, dabeedna Soviet Unionku soo qabsaday, marka iyagii baa markii dambe markay xoroobeen haddana kala baxay. Marka Senegambia oo kale. Marka inagu waxaan haysanay independent baan haysanay. Marka 1960 26 June waxa weeye waa benchmarkeena, waa foundationkeena weeye. Wadan kasta oo ina aqoonsadaana wax legal issue ah iyo dhibaato diblomaasi ah oo kasoo galaysa, kasoo gaadhaysa haba yaraatee ma jirto. Marka intaa inaynu maaragtay ku doodno, ku qancino ayaan filaya. Madaxweynuhuna siduu ka sheegay summitkii wadamada dowladaha adduunka ka dhacay bishii February 14-keedii iyo 15-keedii magaalada Dubai uu ka sheegay. Marka intaasaan kusoo gaabinaya, waana salaamaya mar labaad, soona dhaweynaya Ambassador Cabdisaaq iyo dhammaan dadweynaha halkan la joogaba. Waan kugu soo celiyay Mustafa iyo
Waad mahadsantihiin jawaabaha. Ha, Cabdi Ciro, jawaabaha inoo soo gaagaabiya, sababtoo waxaan rabaa dadku inay fursad wada helaan oo ay maaragtay Cabdi Ismaaciil, aqoonyahan Cabdi Ismaaciil, diplomat weeyaan Cabdi Ismaaciil. Waxay nala jooga ambassadorka u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland boqortooyada Denmark ayaa isaguna nala jooga, Cabdirasaaq, ambassador Cabdirasaaq. Marka jawaabaha inaad soo gaagaabsan baan rabaa, sababtaa waxaan rabaa dadkao dhan inay fursad u helaan inay su'aalo weydiiyaan aqoonyahanka inala jooga iyo diplomatska inala jooga iyo ambassadorkaba, oo aan rabo inaan maaragtay full aan siiyo maaragtay full thought inuu ka yeesho maanta wixii ka dhacay Kenya, oo runtii anigu aan isleeyahay waxa weeye waa guul amba waa victory diplomacyga, xagga diplomacyga ah oo ay Somaliland ka heshay, ma garanaysa, adduunka arrimaheeda dibadda wixii ku saabsan. Markaa ku soco, Cabdi Ciro ayaa
Mustafa, aad baa umahadsantahay. Cabdi Ismaaciil runtii taxliil aad iyo aad u wanaagsan buu sameeyey, wuuna mahadsan yahay. Waxaan jeclaa ambasadorka inagu soo biiro maan yara jeclaa. Horta sidaan baynu siinayna in badanna sugayey, maadaama aan su-aal la weydiin ambasadorka isaguna inagu soo biirano aad soo dhaweyneyno. Waxaan jeclaa inaan weydiiyo, maadaamuu dee ka shaqaynayey iminka arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda ula shaqaynayey, wakiilkii Somaliland uu yahay maaragtay Denmark. Cabdirasaaqo, waxaa jirtay in dee sidaynu ognay dowladnimadu waa qorisu dhiib weeye, oo dowladihii kala dambeeyey ee Somaliland dowladdii timaadaba dee wixii xukuumaddii ka horeysay wadoonba si aanba qaadaysaa.
Marka waxaa jirtay in safaro madaxweynihii hore uu ku bixiyey maaragtay wadankii Guinea la oran jiray iyo berigaas inuu ogeyn iyo galbeedka Africa oo dadaal badan iyo dhaqaalo fara badan runtii cashuurtii dadka berigaa la geliyey. Arrimihii maxaad xog ka haysaa maadaamaad ka shaqaynaysay oo wakiilkii aad tahay wasaaradda la shaqaynayey, safarada noocaas ah iyo kharashkii faraha badnaa ee ku baxay wadamada galbeedka Afrika muxuu ku dambeeyey? Inaad bal noo yaro dulmartid ayaan jeclaan lahaa, ambassador. Su-aal labaadna waan ku raacin lahaayo, maadaama siyaasadda arrimaha dibaddu ay tahay dee maaragtay siyaasad qaranka oo dhan de loogu talagalay oo ay de ka caagan tahay dee siyaasadda gudaha, intay leeg bay wakiiladu adiga iyo wakiilada kula midka ka shaqeynaya arrimaha dibadda ay siyaasadda gudaha ay ka madax banaanaayeen? Waayo dood baa dhalatay maalmihii dhaweeda madaxweynuhu Kenya markuu tegey oo wakiilkeena inoo jooga ku saabsan oo doorashooyinkii dhacay su-aala layska weydiinayay oo maarata ama dhinacyo qaar lagu eedeynayay. Marka haddaad wakiiladii dibadda tihiin, intee leeg baad ka madax banaaneedeen siyaasadaha gudaha? Maxuuse ku dambeeyey safaradii hore ee maarata galbeedka Afrika lagu tegey? Intaasaan ku weydiin lahaa, ambassador.
Ku soco, ambassador, ku soco.
Bismillah. Walaal, aad baad mahadsan tahay. Tan haddaan ku horeeyo, inta dee xogaalkayga ah, xukuumaddii imika muddada yar kasii maqneed ee uu garwade ka ahaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waad ogtahay de madaxweyne kasta dee bolisigiisa sibuu u dhigtaa. Waa sidii nin guri ban cusub soo galay, kabacdina dee furniturekiisa siduu u yaalayo, in sidii hore ugu talagalay iyo inuu maxay ahday wax ka bedelo siyaasadiisa kamid tahay arrimaha dibadda. Madaxweyne Muuse waxa uu dee culeyska saaray, isaguna uu ku dadaalayay sidii isaguna uu uga qayb qaadan lahaa, bal in isaguna uu kaga tago maxay ahday dhaxal reeb maxay ahday dee siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Waan ogeyn oo runta wadamada ay maxay ahday West Africa iyo bartamahaba dee xiriir buu la sameeyey. Waxaa jira walaalo, dee to be honest, dee waxyaaba aanan anagu aanan dee aanan xogta aanan hayn oo ah maxaa kharash ku baxay. Dee waa waxyaabaha madaxweynaha iyo innaga xaggeena dee aad transparency iskuma nihin waxyaaba fara badan. Marka ma sheegi karo maxaa kharash ku baxay, laakiin waxaan ogeyno dee inay jirto dee qoonto lagu talagalo arrimaha maxay ahday diblomaasiyadda iyo aqoonsiga iyo oo dee maxay ahday oo bajada. Taasna waxa weeyaan hay-adaha maxay ahday dalkeenu maadaama dimuqraadi yahay lagu talagalay inay dee xisaab xirka iyo isla xisaabtanka, oo dee waxaan leenahay maxay ahday hanti dhowr guud iyo waxaan leenahay dee xisaabiye guud iyo waxaan leenahay dee baarlamaan markay isaa noqoto. Marka walaalo, malaa si kale in loo dhigo, ma lagu guuleysan mise laguma guuleysan, taasaa waxay noqonaysaa baan malaynaya nacamti maxay ahayday socdaaladaas. Ha, anu si markaan u eego, anu waxaan u arkaa guul kastoo dal kastoo in tagno inay guul inoo tahay, waayo magaceeni baa gaaraya meeshii, magaceeni baa maxay ahayday dalkaasaa baranaya. Waayo waxaa la isku keen qaldaa innaga maxaa la yidhahdaa Soomaaliya iyo Somaliland inaad aragtay mooyaane, waayo dee dadka dee Soomaaliya dee hore loo yaqaanay. Marka in magaceeni iyo brandkeeni socdo innaga xitaa guul bay inoo tahay. Haddii doonayaaba maxay ahayday halkan doonaynayba yay gaarin. Oo dee waa adinkii arkayay magaceena waxaa kor usii qaaday waxay ahayd qaylada ka imanaysay maxaa la yidhahdaa xukuumaddan maxay ahayday 40 kilomitr maxay ahayday maamusha. Marka innaga mar walba waxay noo tahay markastoo madaxweyne dalka maxay ahayday shacabku doorteen uu xukunka yimaado, de policy buu wataa. Waxaana wanaagsan in asxaabta lagu kala yaqaano oo lagu kala barto xisbi kasta inuu dee foreign policy leeyahay, sidee baad u hagaysaa oo dadku way kasii bartaan markuu mucaaradka yahay. Anigu markaan imaado, anigu dee policy halkaasuu maraya. Haddii madaxweyne Muuse Biixi uu raacay nidaamka maxay Taiwan iyo malaha halkaasaa shortcut kaaga dhow, sidii imika walaalkeen ugu sharaxayay Kharalaas iyo maxay ahday Cabdi oo is yidhi malaha halkanaa ka dhow, oo maxay ahday maadaama Maraykanka ay isku xidhan yihiin, dee waxa way istustay oo muddaa laga soo shaqaynayay. Markuu Faratoon wasiirka arrimaha dibadda ahaa, waxay ahayd maxaa la dhahdaa shir qarsoon. Kabacdina markii dambe hawsha la dhameeyey waa tii la shaaciyey. Imika madaxweyne kalaa yimid, Oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka labadooda diblomaasiyiin ahaayeen dowladdii Siyaad Barre, aqoon badan oo la diblomaasiyadda, dalal waaweyn kasoo shaqeeyey, midna Belgiumka joogay, midna Russia joogay, Midowga Sovieti joogay. Markaas marka sideeba iyaguna shaxda u dhigayaan? Dee waxaynu ka garan karnaa dhaqdhaqaaqa imika socda. Marka iminka waxa socda dhaqdhaqaaq ah, waa inaynu culayska saarnaa oon ka faa'iidaysanaa inta uu Trump joogo. Inta uu Trump jooga waa inta ay Somaliland xawaare xoog leh, sida fiber optic imika u dheeranayo, inaynu inaguna sida fiber optic inaynu speedkeena u dheeraysiino, waayo waa ninku dhac leh oo waxyaabo fara badan ay ka suurtoobaan, dano fara badanna, maadaama uu sameeyey wax la yidhahdo America First. Waa inaan markaa inaguna aan ka faa'iidaysanaa America First. Interest badan baa imanaya, qobcad fiican bay inagu naallaa. Shalay tolo markii dowladdii, maxaa dhahdaa, kacaanku joogtay ee, maxaa dhahdaa, la siinayay beejka Berbere iyo dee xukuumaddii waqtigaa joogtay, marka Berbere la yidhaa, marka Berbere soo dooneen oo maxay ahaydeen Maraykanku, give and take bay ahayd. Maxaad noo qabanaysaa bay ahayd. Marka hada waa tii lagu dhisi jiray dekeda Kismaayo noo dhis, ta halkaa noo dhis, ta waxaa noo qabo. Marka innagana waxa weeye maxaynu ku bedeleynaa? Ictiraaf plus waxa weyn inoo raacaan. Marka ictiraaf plus waxaas. Marka walaal, waxaan kusoo gabageynayaa arrintaa taa weeye. Ta kale aad weydiisay ah dadka diblomaasiyiinta amba wakiilada dibaddu arrimihii doorashooyinka ee gudaha, walaa waa nin iyo waxay ahayd orda. Waxaan anagu nahay dee, maxaa la dhahdaa, dee xisbiga kama mid ahaa. Waxa weeyaan waa diblomaasiyiintaas. Marka dee bulshada u shaqeynaa, civil service baan nahay, laakiin de way jiraan dad, maxaa la yidhaahdaa, dee ku milmay, hadday doonto xitaa, maxaa la yidhaahdaaye, dee dadka qaar oo dee kambe ka qayb galay way jireen. Marka maxaa laga yeelayaa? De taasna waa tu kale oo iyadana u taala dee dadkii markaa maxaa de xilka hayay, amba laga guuleystay xilka, amba hal ku guuleystaan. Laakiin dee dhammaanteeba marka laga reebo imika labada uu madaxweynuhu imika uu magacaabay, policy weyn buu kasoo wadaa imika, maxaa de xukuumadda imika, maxaa de xilka haysa. Dadka safiirada iyo xafiisyada dibadda lagu leeyahay, policyga madaxweynaha haystaan imika aan maqlay waxa weeyaan wuu soo koobayaa, tiro kooban buu sameynayaa. Dalalkana waa la qiimeynaya, dalka keebaa faa'iida noogu jirta, maxaa faa'iida noogu jirta dalkaasi, inaga siyaasaddeena ma aqoonsan yahay mise siyaasaddeena ma aqoonsan? Haddii dowladdaas ama dalkaasi uu yahay dal faa'iida Somaliland ugu jirto, maxaa la yidhahdaaye, waa waxba la isdhaafsanaya. Haddii uu wakiil inaga joogo laakiin dalkaasi uu yahay dal, maxaa ahde, dhib inagu haya amba faa'iida aynay nagu jirin, saan maqlay waxa weeyaan dee, maxaa ahde, markaa.
La jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.